Dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Britain, Amiir Charles, ayaa maanta xadhigga ka jaray cisbitaal kumeel gaadha oo laga sameeyey bariga magaalada London, looguna talagalay in lagu daweeyo dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Cisbitaalkan oo qaadaya ilaa 4000 oo sariirood ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee la dhammeeyo, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo gacanta lagu hayo looguna talagalay xanuunka dunida kaga qayliisiiyey in dadka uu ku dhaco lagu daweeyo. Cisbitaalkan lagu dabiibayo dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus ayaa la dhameeyey oo la qalabeeyey laguna diyaariyey muddo gaadhaysa 216 saacadood oo keliya. Cisbitaalkan laga dhisay bariga London ayaa waxaa cajiib ahayd inuu xadhigga ka jiro Amiir Charles oo ku koratimaysan Scotland kadib markii xanuunkan uu asiibay, waxaana amiirku xadhigka jarka u adeegsaday video link. Xogeyaha guud ee caafimaadka ee wadanka Britain, Master Matt Hancock, ayaa sheegay haddii la qaadan waayo awaamiirta howlwadeenada caafimaadka laguna sugnaan waayo guryaha, waxaa dhici karta, ayuu yidhi, in dhimashadu ay gaadho ilaa 50,000 oo qof wadanka UK, islamarkaana waxaa dhimashadu halka ugu sareysa ay gaadhi doontaa, ayuu intaasi raaciyey, 12-ka bisha Abril ee aynu ku jirno. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay xanuunkan waxaa wadanka Ingiriiska ugu geeriyooday 684 qof. Maalinta Axadda ayaa la filayaa in boqorada wadanka Ingiriisku ay dadweynaha kala hadasho warbaahinta, iyadoo ka hadli doonta xanuunkan asiibay dunida. Khudbadan boqoradda ayaa noqon doonta kii afraad ee ay jeediso waqtiyada ay yimaadaan xaaladaha degdega ahi. Kays Axmed Digaale, Saab TV.